Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu linsaan bilowgeeda, suuraddaa la ydhaha lata cala alinsaan. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa waxa yimi cala alinsaani, qofkii bani aadamka ahaa waxa soo maray, xiinun min addahri, wakhti wakhtiyada ka mida, lam yakun shay-an madkuura, aanu ahaynba wax la sheego. Innaa khalaqna alinsaana min nudfa, qofkii waxaanu ka abuurnay dhibic yaroo candhuufa, amshaajin isku dhex jirta, nabtaliihi waanu imtixaanaynaa ama jirabaynaa, fajacalnaahu waxaanu ka dhignaa samiican basiira, mid wax maqlaya oo xarkaya. Innaa hadaynaahu sabiil, annagu waddadii baanu tusinay baa Ilaahay uhi, imaa shaakiran wa imaa kafuura, iyadoo uu noqonayo mid mahadnaqa ama gaalooba. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila, waxaanu u diyaarinay gaaladii silsilado, wa aghlaalan wa saciira, iyo xadhka iyo naar holcaysa. Ina alabraara yashrabuun, dadkii samafalayaashahaa waxay ka cabbayaan min kaasin, galaas khamri ah, kaana uu ahaaday misaajuhaa kaafuura, waxa lagu darayaana kaafuurka waxa la yidhaahda udgoon. Caynan il bay ka cabbayaan, yashrabu biha ay ka cabbaan cibaadullah, addoommaha Ilaahay Rabbi uu maamuusay. Yufajiruunahaa tafjiira, way soo butaacinayaan butaacin oo iyaga ayaa dalbanaya ama siraadaya. Yuufuuna binadri, nadarka ayay dhammaystiraan. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu balaayadiisu mustadiira, mid duulduulaya. Wayudcimuuna adacaam, waa dhaqankay lahaayeen markay adduunyada joogaan. Wayudcimuuna adacaama, raashinka ayay bixiyaan, calaa xubbihi, iyagoo raashinkaa jecelba. Waxay siiyaan miskiinan bay siiyaan, mid baahan, wa yatiiman, agoon aabbo waayey, wa asiira, iyo la haysta maxbuus ah, iyagoo odhanaya: innamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxaan idiin siinaynaa alla daraaddii iyo wejigiisaanu u jeedno. Laa nuriidu minkum, idinkama doonayna jazaa'an abaalgud, walaa shukuura, iyo mahadnaq midnaba. Innaa nakhaafu min rabbina, waxaanu ka cabsanaynaa xagga Rabbigayo isaga oo ka iman doona, yowman maalin baanu ka cabsanaynaa, cabuusan, weji uruursan, qamdariira, oo naahuuro ah oo balaayo badan. Fawaqaahum allah, Ilaahay baa awliyadiisa wuxuu ka ilaaliyey shara daalika alyowm, maalinkaa balaayadiisa iyo dhibkiisa. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey nadratan, iftiin wejiyada ah, iyo wa suruura, farxad. Suuratu linsaan waxa ay ugu horeynba soo bandhigaysaa oo iyadoo suuradihii Maka kusoo degaya, ama culimada qaarkoodna ay kuba tilmaamaanba inay tahay suurad madaniya, oo suuradaha suuradda keliya ee ku jirta jusabaariga madaniya in badanoo culimadii waa ku tilmaamaan. Waxay ugu horreyn soo bandhigaysaa insaankan ama qofkan bani aadamka ah, hadduu yahay Nebi Aadam iyo haddii uu yahay ubadkiisaba, asalkii Ilaahay uu ka abuuray subxaana wa tacaala iyo itaaldarradiisa. Waxaa kaloo suuraddu xusi doontaa adduunkan markuu Ilaahay keenay aadamaha inuu ugu talagalay inuu imtixaano, oo halkan imtixaan ay u joogaan. Imtixaankaana way ku kala baxayaan, mid ku fashilmoo ku dhaco gaal la idhaahdo, iyo mid ku guulaysanayo oo mu'min noqon doono oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah iyo abaalmarintiisa qiimaha badan bay suuraddu aada u soo bandhigaysa. Marka waxay aada uga sheekayn doontaa jannada awliyada Ilaahay ay leeyihin. Qeybta dambe suuraddana Ilaahay waxa uu ku xusi doonaa kitaabkan kariimkaa inuu yahay Ilaahay addoommaha ka isku xidhaya. Waxaa addoomaha laga doonayaana inay kitaabka Ilaahay ugu cibaadaystaan. Marka camalada qiimaha badan ee jannada qaaliga ah lagu mutaysanaya qeybta dambe Ilaahay kusoo bandhigaya. Alla wuxuu ihi qofkii bani aadamka, hal ataa cala alinsaan. Hal waxay noqotaa xarfu istifhaam, xaraf loo isticmaalo wixii isweydiina.
Mararka qaarkoodna waxay noqotaa bimacnaa qad, labada macnoba waa loo isticmaalaa af carabiga. Marka su-aal waa la odhan karaa: hal antaa cala alinsaani min addahri xiinun min addahri, qofkii ma soo maray wakti wakhtiyada ka mid ahoo aanu ahaynba wax la sheego? Hayo, Ilaahay wuu soo maray oo wax la arkay oo la og yahay weeye taasi oo laga markhaati kacayo. Ama xaqiiqanimo, insaankii qofkii bani aadamkaa waxa soo maray wakti oo aanu ahayn wax la sheego. Waktigaasi waa goorma? Haddii Nebi Aadam la yidhaahdo calayhi salaam, waxa weeye waktigii uu dhoobada ahaa. Ile Qur-aanku wuxuu tilmaamay Nebi Aadam abuurkiisu inuu marxalada maray. Mar turaab buu Qur-aanku sheegayo, ciid, marna diin dhoobo la qooyey, marna waxa uu tilmaama alxamau lmasnuun, inuu yahay dhoobo madoobaato muddo taallay, waa muddo dheer buu iska yaallay halka. Mar kalena salsaal buu Qur-aanku tilmaamaa, mid qallalan oo sanqadhaysa, iyo wakhtigii dambe Ilaahay ruuxda ku afuufay subxaana wa tacaala. Dee wakhtiyada aan ruuxdaba lagu afuufin, aanu qofkaba ahayne dhoobada uu ahaa, wax la sheega ma ahayn. Innaga laftigeenna marka la eego sidan Ilaahay uu sheegi doono, dee wakti aanu qofku ahayn wax la sheegaba, dee waa kan Ilaahay xusi doona: innaa khalaqna alinsaana min nutfa. Wakti uu candhuuf ahaa baa jirta. Candhuuf, nutfa waa dhibicdaa yare soo dhacayso ee qofka haddii ay taabato uu iska bi'inayo. Markaa dee qof bani aadam ah iyo wax karaamo leh iyo wax la ilaalinayo toona mu ahayn iyo wax loo hanwen yahay. Xataa markaa la eego wakhtiga uu yar yahay laftiisa ee aanu caqlina lahayn, aragna lahayn, maqalna lahayn, muujada yahay uu soo dhaco, wax weyn oo lasii sheego oo lagu faano oo ma aha isaga laftiisuna dee faani kara maaha. Marxaladaha uu daciifka yahay buu soo maray. Lam yakun shay-an madkuuran, sidaasaa Ilaahay u xusay subxaana wa tacaala, isaga halkaa inaga keenay. Marka wuxuu bilaabay bal siduu wax inooga dhigay Rabbi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Waxaanu ka abuurnay candhuuf isku dhex jirto, tii aabbaha iyo hooyada isugu jirta. Waynu kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaanaan ka dhigay baa Ilahay uhi nabtaliihi, midaan imtixaanayo. Oo imtixaan buu adduunyadan u joogaa iyo ibtilaa. Fajacalnaahu samiican basiiran. Qofka waxaa la imtixaanaa marka aaladda loo dhammeeyo iyo agabkiisa uu isticmaali doono. Marka maqal iyo arag waxay ka caawinayaan imtixaankiisa inuu ku guulaysan karo adduunyada. Waxaan tusiyey baa Ilahay uhi laba waddadii baan tusiyey. Waddadii waa waddaduu mari lahaa. Markaa waddadaasi mid khayrlana way noqon kartaa, mid sharana way noqon kartaa, labadaba Ilaahay wuu kala tusiyey. Wahadaynaahu annajdayn, sabiilku labadaas uu taagan yahay, labadii waddo, tii sharka iyo tii khayrka. Waxaa caddaynaya sabiilka ama waddadu inay labadaba caam yeelayso, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran wa imaa kafuuran ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Ama waxa uu noqonayaa mid Ilaahay u mahadnaqo oo mu'mina ama mid gaala. Dee ka gaalkiina wadduu mari, ka mu'minkaina wadduu mari. Icraab ahaan way noqon karaan labadan ismiya isdaba yaalla, xaalo way noqon karaan, laba ismiyo isku cadfan, imaa shaakiran xaalu yihi wa imaa kafuura iyo mid gaala, labada waa noqon karaa. Dee Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Waxau noqon karaa khabaru kaana, kaana iyo ismigeediioo go-an baa khabar uu u noqon karaa ismigu, in kaana shaakiran aw in kaana kafuuran. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiira da ishtahar. Alfiyatu bnu Maalik saasuu sheekh ku lahaayo, waxau ihi in badan kaana iyo ismigeeday xadfaano, khabarkunbay daayaan in iyo low dabadeed. Halkanna in baa taalla, ilamaadu waa siliya tawkiide. Icraab ahaan sidaasaa ay u badan yihin. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaalan wa saciira. Kafuurkii warkiisiiba intaasuu Ilaahay kusoo ururiyey iyo abaalkiisa. Hadduu Ilaahay nicmooyinkuu siiye, nicmada abuurku ay ka mid ahayd, gaalku ku mahadnaqi waayey, anna waxaan u diyaariyey baa Ilahay uhi silsilado adag iyo qoolal xadhka la gelin doono qoortiisa oo naarta lagu xidhxidhi doono iyo dab holcaya. Aayaddaasuu Ilaahay kusoo ururiyey abaalmarintii kafuurka ama gaalka, kii gaalnimadiisu ay badnayd. Intan dambe oo dhami waxaa Ay aada u macaanaynaysa, aada u faahfaahinaysa arooska iyo caruuska iyo farxadda ay ku jiraan awliyada Ilaahay shaakiriinta ah. Ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuura. Dadka samafalayaashii waxay ka cabayaan gaas galaas buuxoo khamriyaho kaafuur lagu daray. Man hum alabraar? Waa samafalayaasha, waxay ku samafaleen camalka ay qabanayeen adduunyadii. Kaasi waxaa la yidhaahdaa galaasku markuu buuxo khamri ka buuxo ayaa la yidhahdaa af carabiga. Khamriga aakhirana qur-aanku siduu uga warramay ma aha kan sakhradda iyo waalida leh, ee waa sharaabun ladiid, sharaab macaan weeye oo waxtar leh. Kaafuurku kan meydka lagu maydha dee ma aha, magacuunba iskaga midiin iyo sanjabiilka la sheegi doone eh. Waxyaabo badan oo adduunyada la sheego ayaa aakhiro ka duwan, oo arrimaha waxyaaba aakhiro o dhami adduunyada magac isku magacba ha ahaadeena way ka duwan yihin. Marka xagga caddaanta iyo waxyaabahaasuu ka shabihi karaa kaafuurkaas. Kaafuurka aha aayaddan dambaa sii caddaysayoo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caynan yashrabu biha cibaadullah. Waa il baa la yidhaahdaa kaafuurka ay ka cabayaan addoommaha Ilaahay. Bedelna waa ka noqon kartaa, waanu bayaamin karaa. Kaafuurkaa doonaysaan waa il u cad sida kaafuurku u cad yahay oo kale, oo biyo qurux badan ay saa uga soo butaacayaan ama sharaab. Awliyada Ilaahay uu maamuusaa ka cabayo. Idaafadu cibaadallah, yashrabu bihaa cibaadullah, waa tashriif. Addoommahoo dhan ma cabaana, kuwa alla yaqaanka Ilaahay ogol subxaana wa tacaala baa ka caba. Yufajiruunaha tafjiiran waxay sheegaysaa inay iyagu leeyihiin ikhtiyaarka iyo doorashada goorta lasoo butaacinayo, marka la irmaanaynayo, marka la iska joojinayo. Badhamadaasay taabanayaanoo marna way butaacayaan, marna way hakanayaan. Waxyaabaha ay ku mutaysteen waxaanoo badhaadho ah iyo barwaaqo ah ee aakhiro markay ifkii joogeen arrimahana dhaqan u ahaa, waana ta la doonayo inaynu ku dhaqanno imaka si aynu waxaasoo barwaaqa u helo. Yuufuuna binadri, nadarkay oofin jireen markay adduunyadii joogeen. Nadarku waxa weeye shay aan waajib kugu ahayn oo aada isku waajibiso, wax ama mubaaxa ama sunno ah ayaad isku waajibinaysaad nadar ku galaysa. Lilaahi calaya an atasadaqa kada maalan, lilaahi an asuuma kada yowman. Qofkii saasuu ku nadraya, Ilaahay wuxuu igu leeyay inaan intaasoo maalmood soomo. Faral bay cibaadadaasi kugu noqonaysa. Wixii laakiin macsiye iyo dembi ah qofku hadduu nadar ku galo, laa nadra fii macsiya. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, macsiye dembi laguma nadri karo. Qofkaasi halkaasuu ku joojinaya, kafaara gud buu bixinaya. Marka may ahayn dad intay iska dhaartaan ama nadar galaanba ka bixi jireen ma ahayne, waa dad miisaaman oo qowl iyo ku xisaabtan laba ahaayeen. Wayakhaafuuna yowman, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran. Alla yaqaan bay ahaayeen, aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay xusuusan inay dee hortegi doonaan aakhiro. Maalinkan sharkiisu aad buu u farabatay, wuu duulduulaya. Haddii la yidhaha waxaa yarmi bisharar, dhimbiilaa ka duulaya haddii la yidhaahdo looma dhowaanayo wey. Waxay ka turjumaysaa inuu kulaylkiisu badan yihi. Dabka goormuu wagagacleeyaa oo dhimbiilo iyo uu daadiyaa dhuxulo? Waa marka uu kulul yahay, maalin kulul weeye. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi, raashinkana way bixiyaanoo dhaqan bay u tahay oo ilaa imikay wadaa. Sida ficilka uu muujinaya, ficiladan mudaaric waxay muujinayaan istimraar watajadud, camalkood dhaqan bay u tahay arrimahaani. Raashinkay bixiyaan iyagoo jecel, calaa xubbihi. Markaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa raashinka iyagoo jecelba oo aanay ka go-inba oo u baahanba, siduu Ilaahay buu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Calaa xubbi, samafalka aad doonaysaan waxaa xaqiijin kartaan markaa wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin, aydaan ciddaa wax siinaysaan iyo jihadaa wax ku bixinaysaan caamaynin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqa an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiix ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Sadaqo waxaa u fadli badanta aad bixinaysa adigoo ku adaygayo jecel, ilaa naftii baad jihaad la gashay, waad ka soo goynaysaa bahal ay ku dhegantay ayaad ka fujinaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey calaa xubbihi, miskiinka iyagoo jecel oo aan isbidayn oo aan inay ka sarreeyaan u arkayn ee inay la siman yihiin iyaba u baahan yihiin arkaya.
Ma calaa xubbihi masderka laftiisaabaa loo celinaya, ayad idcaam waxbixinta laftigeeda dhaqan u noqotay oo markaasay u heelan yihiin ay ku tababaran yihiin. Ama calaa xubbihi Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa xub illaah, sida ay qeybtan dambe muujinayso, inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay ay jecel yihiin daraaddii ayaa waxay keenaysaa inay deeqdan u helanaadaan. Marka afarta tafsiirba waa macquul. Iyay wax siinayaan miskiin, waa qof baahan, gaal iyo islaamkuu doonaya ha ahaado, mid walba waxbay siiyaan. Waxay siiyaan yatiim oo agoono, waa kii aabbihii dhintay isagoo baahan. Asiirkuna waa la haystihii, maxaabiistii gaalada. Shicaarkoodii iyo calan waxay muujisanayaanay dadka ku tababarayaan waxa weeye waxaan inuu daacad ka yahay. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, annagu wax kale kama rabna, Ilaahay daraaddii baanu idiin siinaynaa. Waxaa tiibaa markaa liwajhi illaahidii maxaa lagu sii fasiray? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, idinkama rabna abaal, inaad gacan kale noo soo celisaan oo waxaanu idinsii dhiganayna maaha waxani oonu idinka wax idinkaga doonayna, abaalna ma rabno. Shukuur macnaa shukuurkuna mahadnaq ma rabno, gacanna ma rabno, qowl iyo ficil midnaba ha noogu mahadnaqina, saasay leeyihin. Waxay usii meel dhiganayaanay wiqaayo iyo kaga dayayaan inuu gaashaan uga noqdo. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran, waxaanu ka cabsanaynaa maalin. Mafcuulku waa yowman, innaa nakhaafu yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa, min rabbina, ilaah iyaga xaggiisa ka iman doono o dhici doono xaqiiqa ah. Maalinkaasi wuxuu ku sifaysaya cabuusan qamdariiran. Cabuuska sidaynu marar badan soo aragnay, cabasa wa basara iyo cabasa watawalla waa weji ururinta qofku markuu wax diidan yahay. Qamdariirkuna waa ka sii daranba, basaradii oo kale weeyaanoo waa yaabyaabka iyo kulaylka iyo kadeedka. Macnaha wejiga markuu qofku ururiyo aada uu kabta uga sii dhiga cabasaba hetana qamdariiran waa saas oo kale. Waa maalin dadku wejigoodu uu wada liito, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayaan, uu naxariisan saa ay u ururinayaan, kulayl iyo kadeedda iskale. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, Ilaahay baa ka ilaaliyey, ilahun baa wax ilaaliye maalinkaa isagaa. Waxaanuu Ilaahay la kulmiyey nadratan, waa nadratan fi lwujuuh wa suruuran fi lquluub. Iftiinku waa wejiga, suruurkuna waa farxadda qalbiga, labadaba. Markaynu tawjiihaadka dib ugu noqono aayaadka, man carafa ibtidaaa amrihi aqara bilcubuudiyati lirabbi, wuxuu Ilaahay inoo xusuusinayaa abuurkeennii hore. Haddaad arrinkaaga bilowgiisii hore xusuusato, Ilaahay inaad addoon u noqotaad ogolaan, ilaa itaaliyaridaada iyo awooddaadii buu Ilaahay kuu soo bilaabuu kuu sheego oonad inkiri karayn. Dee addoonnimada xaqiiji weey. Waxaa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa, laysa lilcabdi min xuja, faqad aataahu allahu wasaa'il alfahmi waalidraak min asamci waalbasri wagayri. Qofku muxuu ku marmarsoodee markuu Ilaahay su-aalo maalinta qiyaamaha? Ma waan indhalaabu odhanay, ma waan dhegalaa? Wax walba wixii uu wax ku garan lahaa waa la siiyey. Haddii indhihii iyo dhegi iyo caqliga aanu jirin, wixii uu ku qaban kari waayo laba weydiin maayo. Caqlilaawo iyo garaadlaawo waxba la weydiin maayo. Laakiin madaarigtii caqligii iyo dareemayaashii kol hadduu Ilaahay noo dhameeyey, xujadu way ku haysataa. Sidaad u xilbi lahayd baa lagaa sugaya, sidaad u xilbixi lahayd. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa weeyi inuu ina tusiyey halka lagu halaagsamayo iyo halka lagu hanuunayo. Hadduu Ilaahay kuu qarin lahaa ka waran, goordhowna qab lagugu qaban lahaa. Ilaahay naxariistiisu iyadoo inoo naxariisanaya sidaa muu yeelno, qafladii nagumuu qabanine. War hoy, halkaasi waddadaasi naartay ku geynaysa, taasina jannaday ku geynaysa. Awood iyo ikhtiyaarna waad leedahay, bal hadda iska jir. Waa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Markaad u fiirsato shaakiran iyo kafuuran, ta hore Ilaahay muu odhan shakuuran ee wuxuu ihi shaakiran, ta dambena kaafiran muu odhan ee kafuuran buu ihi. Farqiga carabi ahaan u dhexeeya waxay latiifada ku jirtaa, shaakirku waa mahadnaq caadi ah, shakuurkuna waa mahadnaqaan caadi ahayn oo fara badan. Kaafirku waa mid gaal ah, kafuurkuna waa mid gaalnimadiisu sii badanta. Marka macnuhu waxa weeye qofkii bani aadamkaa waa shaakir oo mubaalaqa ma leh, laguma xeel dhaaran in la odhan aad buu u mahadnaqaa, lama odhan.
Liannahu inuu Ilaahay aada ugu mahadnaqo fadliga Ilaahay oo dhan ma kara qofku. Marka shaakir wuu yahay, laakiin shakuur maaha qofku, oo inuu mahadnaqa Ilaahay ku xeel dheeraado maba kari karaba. Laakiin wuxuu karaayo dadkuba ay u badan yihiin kafuurnimada, inuu qofku nicmada Ilaahay ka gaaloobaabaa badan. Inuu nicmada Ilaahay aada ugu mahadnaqaana ma badna, inuu in yar ku mahadnaqaabaa yar. Marka nicmada Ilaahay uuna siiyeyna in yar baynu ku mahadnaqnaa, shaakiriin baynu, laakiin shakuuriin ma nihin. Nicmadu Ilaahay ina siiyey inaynu diidnaabaa badanoo kafuurin bay dadku noqdeen. Latiifadaasaa ku jirta. Dadka laftigoodiina waxa mahadnaqaana wuu yar yahay, waxa gaaloobaana wuu badan yahay. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waxaa kale oo iyaduna aayaadku ayna barayaan hum cibaadullah. Abraar markuu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala waa cibaadullah aladiina imtathaluu limuqtadayaati alcubuudiyati can yaqiin. Addoommaha u heelan Ilaahay amarkiisa qaatay, kuwaasaa waxay noqdeen samafaleed. Goormaa la odhan karaa markuu qofku samafale noqonayo? Waa inuu si wanaagsan u camal falo. Majaamicu aacaati fii amrayn, daacadu laba arrin bay ku soo ururtaa: inaad Ilaahay xaqiisa bixiso iyo inaad addoommaha xaqooda iska dhiibto oo aada bixiso. Labadii waxa u taagan labadaa jumlo: yuufuuna binadri, xaqii Ilaahay bay dhiibeen, wayudcimuuna acaama, xaqii addoommahay dhiibeen. Labadaasay xuquuqda laynagu leeyahay isku soo ururaysa. Aayaddu waxay noo sheegaysaa oo kale khawfka, wayakhaafuuna baa soo noqnoqonaya. Alkhawfu fi dunya amaanu fi alaakhira. Inaad adduunyada Ilaahay ka cabsato ama aad aakhiro ka cabsato ammaan bay kuu noqonaysaa. Inaad Ilaahay ka cabsan weydo adduunyadana cabsi aakhiray dhalaysa. Qataata waxa uu leeyahay isagoo sharxaya qeybta aayadda miskiina wa yatiiman wa asiiran buu sharxaya, wa asiiran mufasirkaas waxa uu leeyahy Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisa gaalkii maxbuuska ahaa aynu haynay inay u samafalayaan. Maxaad u malaynaysaa mid walaalkaa ood u samafashayna? Qofkii waxaa lagu ammaanay gaal maxbuuso ama gaal uu waxsiiyey ayaynu ku ammaananay. Muslin miyir qabo Ilaahay caabudayood waxsiisayna ka war warkiisiiyo fadligaad ka helaysaa aad buu u weyn. Jubilat inufuusu calaa xubbi man axsana ilayha. Qofku waxa uu jecel yahay in cidda had iyo jeer u samafasha wuu iska jecel yahay. Qofka wax bixiyaana wuxuu jecel yahay athanaau walmadxu calayh. Haddii marka had iyo jeer aad wax bixiso oo aada dadaasho oo deeq badan siiso, dareenka nafta waxa iskaga yaro jira talow maa lagu yaro xusxuso, maa lagu mahadnaqo, maa lagu sheegsheego, waa baahi iskaga keen abuuran. Laakiin addoommaha Ilaahay si weyn ugu heelani arrinkaa naftooda way ka jareen oo waxay jecel yihiin inuu Ilaahay u ogaado subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Ilaahay u ogaado subxaana. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee suuratu Alinsaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isaga oo ka warramaya dadkii jannada galay waxay camal wanaagsan soo samayn jireen adduunyadii. Wa jazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabirkay soo sabreen adduunyada daraaddii, jannatan wa xariira, janno iyo dhar xariiroo lagu haysto. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, waxay ku raaxaysanayaan jannada dhexdeeda sariira dushood. Laa yarawna fiihaa, jannada dhexdeeda ma arkayaan, shamsan walaa zamhariira, qorax iyo qabow toona. Wadaaniyatan calayhim, waxa u dhow dilaaluhaa hadharhkeeda. Wadullilat qutuufuhaa, gurashada jannada ay guranayaanna waa loo sahlay, tadliilan sahlid. Wayudaafu calayhim biaaniya, waxaa lagula dul wareegayaa weel min fidatin lacaga, wa akwaabin iyo koobab, kaanat qawaariira oo quraarada, qawaariira min fida waa quraarad lacaga, qadaruuha taqdiira, way qorshaysteen qadarka ku jira qorshayn. Wayusqawna fiiha ka'san, waxaa jannada dhexdeeda la waraabinayaa galaas khamriya, kaana misaajuha zanjabiila, Waxaa lagu daray lagu barxayna uu yahay sinjibiil. Caynan il bay ka cabbayaan fiihaa jannada dhexdeeda, tusamaa salsabiila magacaa la yidhaahdo, oo si qurux badan ay u liqi karayaan sharaabkeeda. Wa yatuufu calayhim, dushooda waxa wareegaya wildaanun wiilal, wiilal inama yaryar, mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum, marka aad inamadaa yaryar ee shaqaalaha jannada eegto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuraa, jawhar sidaa loo kala firdhiyey. Waidaa ra'ayta hama, halkaa markaad eegta buu Ilaahay jannada, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo wa mulkan kabiira iyo lahaansha aada u weyn. Caaliyahum dushooda waxaa saaran dadka jannada ku jira hiyaabu sundus, xariirta sunduska la ydhaha dhar ka samaysan, khudrun cagaaran, wa istabraq, xariirta istabraqa la yidhaahdana way ku hayaan jannada. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey dadka jannada ku jira asaawiro min fida, shuuliyaal gacmogashi lacaga. Wasaqaahum rabbuhum, ilaahoodu waxa uu waraabiyey sharaaban dahuura, sharaab aada u nadiifa. Ina haadaa buu Ilaahay yidhi isagoo u bushaaraynaya, waxaanaa hesheen kaana lakum jazaa'an, abaalmarin bay idinta, wa kaana sacyukum mashkuuraa, camalka adduunyadii samaynayseenna wuxuu noqday mid la idinka mahadnaqo, Ilaahay idinka mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waa dadkii jannada ku jiray wixii camallo wan wanaagsan ay soo sameeyeen intaa horeynu ku soo qaadanay. Markii jannada ay tegeen ayaa Ilaahay uu halkan xusayaa iyadiioo laga abaalmariyey camaladii wan wanaagsanaa ee qiimaha badnaa. Naftay ka xakameeyeen xaaraanta inay ku raaxaysato adduunyada, xaaraanta ay naftu jeceshahay ayay ka xakameeyeen, markaasay ku ilaaliyeen wixii xalaalah, xumaantana way u diideen. Sabirkaasaa loo tixgeliyay. Ilaahay wuxu uhi wajazaahum bimaa sabaruu, bimaa sabaruu. Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey sabirkay sabreen daraaddii. Bad waa sababiya, sabir bay la yimaadeen. Sabirku wax weyn wey, waa sabir caama. Noloshay adduunyada ku soo jireen awliyada Ilahay wada sabir bay ahayd. Sabir la-aantiina noloshu macno ma yeelato oo sacaado ma yeelato. Sacaadada waxyaabaha sabro sabirkaa ka mida. Xaaraantay ka sabreen, waxa ay ka sabreen waxa la yidhaahdo shubuhaadka, waxa ay ka sabreen shahawaadka, baahiyaha naftu ay leedahay ay doonayso inay fuliso, waxa ay ku sabreen waxa la yidhahdo masaa'ibka, musiibada waaweyn iyo balaayooyinka, waxay ku sabreen daacada, waxay ku sabreen jihaadka, waxay ku sabreen dacwadda, waxay ku sabreen noloshu dhibkay lahayd oo dhan. Ilaahay daraaddii bay ugu sabreen. Sabirtaag waa maaha janno iyo xariir. Jannada dhexdeedana waxa ay ku jiifaan sariiro, araa'igtu waa sariiro aada u waaweyn, shamsan walaa zamhariira midna ma arkayaan, qorax iyo qabow. Noloshaba labadaasaa ina dhibay, daraf iyo bacad baynu la ildaranay sooma. Kharashka ugu badani dad wuxuu kaga baxayaa bacadka, siday isaga qaboojin lahayn guri iyo gaadhiba. Kharash aada u badan baa dadka kaga baxa. Diiqad iyo cidhiidhi badanna waa ku hayaa kulaylka adduunyadu, siiba waddamada kulul. Qayb kalena zamhariir iyo baraf oo isaga laftiisu sida bacadka ka daran markuu bato ayaa ay la ildaran yihiinoo waa kuwa qolana AC bay isticmaalayaan, qolana mukayif, heater, qaboojiya iyo kulayliya. Waa duruufaha jannada hadhay wey, macnaa aan jirin. Raaxadu halkaas waa halkii raaxada oo waxaa Ilaahay uhi jannada hadhkeedaa u dhow. Hadh dacaar ma aha meel qoraxdu ay kaaga soo gelayso, hadhaad daba guurayso oo hadhkeen adduunyada waxa la yaqaanaa wuu kaa rogmanaya un saad u fadhido, saad cawda jiidanaysa ma jiro. Hadhkaa isaga ahi waa u dhow yahay, mar walba uu la hayaa, hadhkaa la haya. Wadullilat qutuufuhaa tadliila wajana ljannatayni daanin bay isku macnay. Gurashadeeduna way dhowdahayoo waa u sahlantay say u guran lahaayeen. Waxaa lagula dul wareegayaa weel, aaniyadu waa weel lacaga, koobab quraarada, quraaradanina waa lacag, lacag iyo quraarad bay isugu jirtaa, ama waa lacag u cad sida quraaradaha, qadaruhaa taqdiiran. Waxaa ku jira weelkan way qorshaysanayaan. Raashinka adduunyadu waa laba miduun, Inaad darleefto iyo hamba ku dawakhisaa inay soo hadho, ama waad darleefaysaa, waad miliqsanaysaa, waxaad leedahay yaa soo kordhiyo u macaanaaye, ama waxa aad leedahay waryaa inaga gura xashiishkiisa iyo kudaafadiisa. Halkan ma taalo ee waxa weeye qofka wixii uu u baahan yahay ee baahidiisu ay tahay unbaa la siinaya, cunno iyo cabidba, darleef iyo hamba midnaba leh. Qadaruuha taqdiiran. Waxaa lagu siinayaa ka'si baa Ilaahay kusoo celcelinayaa. Qur-aanku aad buu taa inoo barayaa, galaaskaa buuxee magaca khamriga leh, si nacaskii ku warwareegi lahaa khamriga adduunyada loogu sheego inuu kan iskaga hadho hunqaacada iyo calool socodka iyo cidhiidhiga iyo waalida leh, oo kaa macaan uu iska sugo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamay qofku hadduu khamriga adduunyada ku cabay inaanu aakhire ku cabayn, taasoo khatar badan iska leh. Waxaa lagu daray kaana misaajuhaa zanjabiilan. Sinjibiisha waynu naqaanaa, waa tan udgoonkana leh, caraf bay leedahay, macaanna way leedahay sinjibiishu, in kulaylana way leedahay oo nashaado iyo nafisaad naftu ay ka dareemayso. Laakiin sinjibiilkan dee magaca uunbay iskaga mid yihiine, had iyo jeer waa kaga duwan tahay sinjibiisha xaggaas. Fawaa'idka sinjibiishu ay leedahayna aad bay u badan yihin oo maaragtay iyo daraasadaha lagu sameeyey, cudurro badanna Ilaahay waa ku daweeya subxaana wa tacaala. Oo imika qofka haddii afkiisu uu urayo oo sinjibiil oo calaashada, markiiba uu ka ba'aya. Sinjibiilku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mulayinaadka ama qofka calooshiisa dabcinaya. Haddii waxyaabaha ugu adag aad ku riddo raashinka, eeshiyaanka aada u yaqaanee hilibyada kugu adkaaday, markiiba uu kala diri. Haddii caloosha raashinku isku kaa taago aad cabto, markiiba waad bogsan. Haddii wax qabow la yidhaahdo iyo ruduubade ay kugu dhacaan ood cabto, markiiba waad ku ladnaa biidn illaahi tacaala. Wax badan iyadoo boodhar oo dee iska yaraa baarixi garowdun bay inoo timaadaa, taqoyanba aada u sii fiican ee markaa dee iska qabtaa wanaaggeeda. Caynan fiihaa tusamaa salsabiila, waa il ay ka cabayaan, yashrabuuna waxay ka cabayaan caynan, ama yusqowna waxaa laga waraabinayaa ka'san caynan baa laga waraabinaya, salsabiil baa la yidhaha. Waxaa ka muuqanaya magaca cabitaan hunguri mar leh. Dacaaman daaqusa baa lagu tilmaamay ahlunaarka. Raashinka la siinaya muxuu ahaa? Mid lagu merganayo. Kana waa mid si fiican hunguri maru leh. Waxa imika caana markaad cabayso, dee waxaa laga yaabaa intaad biyaha ka cab, intaad caanaha ka cabtay inaanad biyaha ka cabin. Saa'iqa buu Ilaahay tilmaamay, si fiican bay kugu soconayaan. Markaa salsabiilku waa biyaha macaane wanaagsan hunguri markana leh iyo sharaabba. Waa cayntu waa wax ka caamsan biyo uun, sharaabyo kala duwan oo qaaliya. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lulu'an manhuura. Waxa ku dul wareegaya, waxay u taagantahay waxa ku dul wareegaya. Haddii la idhaahdo waxa ciddaasaa ku dul wareegaysa, waxaad ka fahmaysaa shaqo iyo dhaqdhaqaaq badan. Hebel baa halkaa wareegayo goobyaalaya haddii la idhaahdo, mar qura istaagi maayo. Shaqadiisa iyo socodkiisa iyo dadaalkiisa aada u badan weyn. Markaa u shaqaynta u shaqaynayaan baa aada u badan haddii la way ku wareegayaan. Wildaan baa la, wildaan waa wiilal. Oo markaa mar haddii dee ummaddii isku dhex jirto ragna ku jiro, dee raggaa shaqayntooda ayaa ku munaasib ah. Waxaa iyaduna cajiiba, Ilaahay wuxuu tilmaamay in la waarinayo. Laba siyoodba u waaranayaano, horta dee ma dhimanayaan oo meesha kama baxayaan, mana weynaanayaan. Intanun bahaan bireegga loogu xidhay waa kura yaryaroo heellan, halkaasunbaa loogu egeeyo si ay ugu shaqeeyaan ahlu jannaha. Hadday weynaan lahaayeen shaqada ayaan fiicnaateen. Waa iska macruuf, adigu markaad jeceshahay cid kuu shaqaysa, dadka yaryar baad jeceshahay, shaqadana way u jajaban yihiin, dirashadooduna way sahlantay. Xabad weyn oo kuleeg iminka dirashadiisu way kugu adag. Qof weyn oo kuleeg inaad ka xishooto inaad dirataaba laga yaabo adigu iska kacdood ruqaansato adoo weliba daalan. Laakiin dadka yaryar iyagaaba isku laaya, anaa shaqaynaya, anaa shaqaynaya. Marka xikmad Ilaahay baa taalla subxaana wa tacaala. Bal dadkii loo shaqaynayana Ilaahay wuxuu uhi markaad eegto waxay u egyihiin lulu. Luludu waa qalabkan la isku qurxiyo iyo dhagaxaanta qaaliga ah ee dahabka iyo lacagtaba ka qaalisa. Manhuurkuna waa la daadiyey, saasaa loo daadiyo, meel walba way ka bidhaamayaan, halkaa way ka bidhaamayaan, halkaa way ka bidhaamayaan, meel walba ahlu jannaha dhexdooda. Halkaa markaad eegto waxaad arkaysaa nicmo weyn iyo lahaansho weyn.
Nicmada halkaa dee nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay aada u badantay, qur-aankuna aad buu tilmaamay, sharax badan baa ay nusuustu ka bixisay. Lahaanshuhuna waa lahaansho aada u weyn. Dushooda waxaa saaran dhar cagaaran, cagaarkuna indhaha aad buu usoo jiitaa oo midabada buu ka mid yahay, ishu had iyo jeer ay ku qabowsato. Istabraqa iyo sunduska, sunduskuna waa ka jilicda sane qaybta hoose lagu xidho xariirta, istabraquna waa ka xagga sare lagu xidho. Xariirtuna ragga adduunyada xaaraan bay ka ahayd. Xaaraantaa markay iska daayeen buu Ilaahay maanta halkan ku qurxiyo oo u xalaaleeyey. Dahabkiiyo lacagtuna inay xidhaan dadka muuminiinta ama weel ka dhigtaan siiba raggu xalaalumay ahayn. Ilaahay baa maanta u xalaaleeyey, wuxu uhi waxulluu asaawira min fidatin, lacag baa lagu qurxiyo ay ku gashan yihiin wada hilaacaysa gacmaha. Rag iyo dumarba qurux bay u tahy adduunyada ayaanaduba arki ragga inay qurux ku tahy, laakiin maalintaa waa qurux iyo goobta ah. Sharaab dahuura buu Ilaahay waraabiyey oo aada u nadiifa, oo had iyo jeer sharaabyada adduunyada xunbaa kasii noqdaa, in kastaba ha la safeeye, laakiin hadduu muddo yaallo si unbuu noqon. Ina haada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Waxay ka mid yihiin hadallada Ilaahay uu kaga farxinaya awliyadiisa. Qowl baa laga farxinaya oo ficil baa laga farxinaya oo muuqaal ahaan bay u farxayaan oo macnawiyaadkay u faraxsan yihin. Waa abaal buu Ilahay, waa abaal laydinka abaalmariyey wixii aad samaysteen camalkiinnii. Wa kaana sacyukum mashkuuran, waa laydinku mahadiyey buu Ilaahay subxaana wa tacala camalkiini. Arrin aada u cajiib badan oo ay tahay qofka muuminkaa dhiiri gelinaysa. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, Ilaahay waxau ihi isagoo ka warramaya: fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wa suruura. Markaa jamaca liwliyaa'ihi annaciim aldaahir waannaciim albaatin. Ilaahay awliyadiisa wuxuu u kulmiyey nicmo xagga gudaha ah iyo nicmo muuqata labadaba. Qofka marka uu barwaaqaysan yuu badhaadhaysan yahay, oogadiisay uga soo baxdaa nicmadu, oo waa laga arkayaa nicmada dushiisa. Fi sabri cala adaacaati khushuuna wa fi sabri cala almacaasi xusuuna, faman sabara calayhima kaafa'ahu allahu biliini alcaysh wa naacimi thiyaab. Inuu qofku ku sabro daacada adayg baa ku jira, culays. Inuu macsiyada ka sabrana waxa ugu jira nafta murugo, waxaa maad heshid, waxaa maad heshid bay leedahay. Marka kanay diidaysana waad ogolaysiiso, waad ku riixday, haba ku adkaadee. Kii ay u hanqaltaagaysayna waad ka joojiso, xakamahaad u haysa. Labadaaba qofka naftiisii sidaa u dhaqangeliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu nolol raaxa leh oo noocyadaa kala duwana uu siiyey. Dadkii shaqaalaha ahlu jannaha baa Ilaahay u ammaanay wanaaggay leeyihiin iyo quruxdooda iyo dhalaalkooda. Ayaddu markaa waxay u taagantahay haadaa wasfu lkhadam, famaa danuka bilmakhduumiin. Haddaad shaqaalihiiba kuwa ay yihiin, bal ka waran loo shaqeeyayaasha, kuwa loo shaqaynaya maxaad odhan kartaa? Dadkii loo shaqaynayay baa halkan taagan, arrinkooda halkaa gaadhsiisan yihin. Waidaa ra'ayta hama, ismu ishaaraha waxaa lagu tilmaamaa oo hunaa iyo hama baa kala jira maaragtay xagga ishaarada. Hama waxaa durugsan baa lagu tilmaamaa, hunaana waxa dhow. Marka jannadii baa Ilaahay si durugsan u tilmaamaya, derajadeedaa sarraysa. Waa alaa ina silcat allaahi haaliya buu nebigu, wardadiio alaabta Ilaahay waa qaali. Marka jannada halkaa ku sugane qaaliga ah nicmo weyn baa taalla. Waana kii nebigu lahaa fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qofka bani aadamka araggiisa iyo maqalkiisa iyo qalbigiisa maba xamili karo, kuma soo dhici karto waxa halkaa yaallaa. Magacyadani waa tusaalown uu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Wa mulkan kabiiran, mulki weyn, lahaansho aada u weyn. Dadku waxay iska jecel yihin adduunkan inay waxuun helhelaan oo loo kordhiyo loo kordhiyo, waxba maaha. Qofka ugu yar buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam milkiga iyo lahaanshaha jannada waa qof la siinayo, waa qofka ugu yar hadda waxaa la siinayaa adduunkan waxa xoola yaalla oo 10 lagu dhuftay. Waa kii ugu dambeeyey ka soo baxay naarta ee ugu dambeeye jannada galay ayuu Ilaahay leeyahay, dee waa ku kane, ma kugu filantay wax alla wixii adduunyada qaaradaheedii maal yaalla inaan ku siiyo? Ilaah wuu igu filan yahay. Haddaba waxaa lagu siiyey 10 laabkii ayaa la leeyahay, halkaasay mulki yaallaa, milkan kabiiran.
Ina haadaa kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala waxaa ka mida inuu camalkan aynu qabanayno hadda isaga ina waafajiyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ahlu jannuhu waxay leeyihin Ilaahay baa mahadle, camalkan isagu nagu hanuuniyey, haddaanu nagu hanuunin lahayn kumabaanaan soo hagaagneen camalkan aanu jannada ku helay. Iyaday taasi jirto oo uu kugu hanuuniyey ayaa haddana uu kugu mahadnaqay. Wa kaana sacyukum mashkuuran, waa laydinku mahadnaqaya. Ilaahay baa addoommaha ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Isagii ku abuuray ee ku waafajiyey ayaa haddana kugu mahadiyey. Maxaa taa inoogu jira innaga? Ilaahay inaynu u mahadnaqano, ciddii makhluuqa wanaag inoo samaysana aynu u mahadnaqano subxaana wa tacaala. Allah ina waafajiy, wallahu aclam. Subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa.